Weligaa ma aragtay biraha ilkaha nooca aan muuqanaynin ee loo yaqaano lingual braces? Sidaa shaashadda uga jeedidbo, biraha noocan ah waa nooc cusub oo dhowaan adduunka lagu soo kordhiyey, waxaana laga xiraa qaybta gudaha. Biraha noocan ah waa cajiib waana qurux, soo maahan? Haddaba biraha noocan ah waxaa loo yaqaanaa hidden braces ama lingual braces. Muuqaalkan ayaana si faahfaahsan kugu sharxi doonaa biraha noocaas ah, dadka loo isticmaalo, faa'iidooyinkay leeyihiin, dhibaatooyinkay leeyihiin iyo xog badan oo ku saabsan biraha noocan ah. Balse intuusan muuqaalka bilaabanin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like ii saarto, sidoo kale aad la wadaagtid saaxiibadaada aad la jeclaan lahayd inay biraha noocan ay xirtaan, ama guud ahaanba saaxiibada xiran biraha ilkaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Si aad muuqaalka hordhicis kasoo aragtaybo, muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugu sharxo nooc ka mid ah biraha ilkaha lagu xirto oo loo yaqaano hidden braces ama lingual braces. Sidaan wada ognahnaybo, adduunkan aan ku noolnahnay sanad walba waxaa lasoo kordhiya waxyaabo cusub. Haddaba sanadihii lasoo dhaafayay waxaa lagu soo kordhiyey qaybta ilkaha, gaar ahaan biraha ilkaha noocan aan hadda sharxoono oo loo yaqaano lingual braces. Sidaan wada ognahnaybo, biraha ilkaha inta ugu badan waxaa la isticmaalaa nooca visible-ka ah, oo waxaa ula jeedaa nooca inta ugu badan laga xiro qaybta sare ee ilkaha. Noocan inta badan aad u fiican yahay, balse sanadihii lasoo dhaafayay adduunku wuxuu u guuray ama wuxuu isku bedelay nooca loo yaqaano lingual braceska. Lingual braceska faa'iidana wuu leeyahay, dhibaatooyinna wuu leeyahay. Inta ugu badan waxaa jiro saaxiibo jecel inay biraha ilkaha xirtaan, ilkahoodana u qurux badnaadaan, balse dhibaatada keliya ay la kulmaan ayaa ah waxay neceb yihiin in afkooda lagu arko biro. Haddaba haddii aad ka mid tahay saaxiibadaasi, dhibaatadaasi waxaa xalkeed ah biraha noocan ah ee loo yaqaano lingual braceska. Lingual braceska markaad soo xiratid waa dhoolo cadday kartaa, wax bir ahna afkaaga kama muuqan doonto, isla markaana ilkahaada way ku qurux badnaan doonaan, oo haddii aad leedahay ilka raaran iyo waxyaabo kaleetaba oo xalkooda waxaa noqon doono braceskan ama biraha noocan ah. Haddaba biraha noocan ah dhibaatooyin noocee ayay xali karaan? Dhibaatooyinka ay xali karaan waxaa ugu horeeyo number 1 wax loo yaqaano malocclusions, oo ah ilkaha raaran. Inta ugu badan ilkaha raaran noocyo kala duwan ay leeyihiin. Marka dhibaatooyinkaas malocclusionka la xiriiro ama ilkaha raaran ayay xalisaa. Sidoo kaleeto number 2 waxay lagu daweeyaa biraha ilkaha noocan ah ilkaha fantaxda leh ama diastema wax loo yaqaano. Sidoo kale ilkaha noocan ah inta ugu badan waxaa lagu xaliyaa ama lagu daaweeyaa wax loo yaqaano diastema oo ah fantaxda. Sidoo kaleeto waxaa lagu daaweey karaa ilkaha noocan ah ilkaha wax loo yaqaano spaces kale, oo ah ilkaha kala durugsan oo inta ugu badan spaceska ama firaaqada u dhexeyso. Saddexdaas iyo waxyaabo kaleeto ka badanba waa lagu daaweey karaa braceska ama biraha noocan ah. Haddaba biraha noocan ah faa'iidana way leeyihiin, si lamid ahna dhibaatana way leeyihiin. Faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah number 1 qurux. Waxaa ula jeedaa biraha noocan ah way ka qurux badan yihiin noocii hore ee aan naqaanay ee visible-ka ah ama noocii hore ee muuqday, sababtoo ah biraha noocan ah markaad xiratid ilkahaada si rabtid oo dhoola cadday kartaa, mala lagaa dareema inay biro ku xiran yihiin, maadaama oogada sare aanan ka muuqanaynin. Balse birihii hore markaad qaybta sare ku xiratid, inta ugu badan dadka qaar fashion u xirtaan oo qurux ayay u arkaan, balse dadka qaar ayaa foolxumo u arko, oo dadka kala dooq maahan, way kala duwanaan karaanba. Sidoo kale faa'iidooyinkay leeyihiin waxaa ka mid ah biraha noocan ah isbeddel degdeg ah. Waxaa ula jeedaa isbeddelka degdega ah, biraha noocii hore markaad xiratid waxaa laga yaabaa inaad isbeddel ku dareentid 2 sano, 3 sano ilaa ay ka badanba, sababtoo ah dadkana way ku kala duwan yihiin xaaladaha. Balse biraha noocan ah waxaa laga yaabaa marmarka qaar inay muddadaasi ka gaabnaato oo ay kugu qaadato 1 sano iyo bar ilaa 2 sano. Inta ugu badanne xaaladda qofka ayaa saameynayso ama xaaladda ilkihiisa qof walba ayay ku xiran tahay. Sidoo kale dhibaatooyinka kale ee lagu arki karo biraha noocan waxaa ka mid ah in biraha ilkaha ku dhagayay in ay soo dhacaan, sababtoo ah sida caadiga ah ilkahina waxay isku qabtaan qaab overlapping ah. Waxaa ula jeedaa tusaale ahaan ilkahada markay sidaan u diyaarsan yihiin oo ay sidaan isku qabtaan, waxaa dhacayso in ilkaha qaybta hoose ay taabtaan birahaas. Marka qaab noocaas ah ayay birta usoo dhacaysaa.
Balse nasiib wanaag, sanadihii lasoo dhaafayay dhibaatadaasi xal ayaa loo helay, oo waxaa la soo saaray bir ka mid ah kuwa lagu xirto ilkaha oo loo yaqaano dental turbo. Sidaa shaashada uga jeedidbo, birtan waxaa loogu talagalay in ay ilaaliso inay biraha soo dhacaan, oo tusaale ahaan ilkahaada hoose markaad isku qabatid, waxay leedahay geer yar ama qayb yar oo ka ilaalinayso inay birta ku dhacdo ilkahaaga. Waxaan filaya inaad ila fahantay waxaan ula jeedo. Daawade, ma jeclaa lahayd inaad soo xiratid biraha noocan ah ee aan muuqanin? Amase haddii ku xiran yihiin biraha nooca muuqdo, ma jeclaan lahayd inaad u bedelatid noocan aan muuqanin? Qaybta hoose ee commentiga ama faallada igula wadaag fikirkaaga. Anigoo kaaga mahad celinaya daawashadaada muuqaalkan, waxaa mar kale kaa codsan inaad muuqaalkan la wadaagtid saaxiibkaaga jecel inuu biraha ilkaha xirto ama biraha ilkaha u xiran yihiinba, si uu u ogaado ama warbixin kooban uga ogaado biraha nooca aan muuqanin ama wax loo yaqaano lingual braceska. Anigoo kaaga mahad celinaya mar kale daawashada muuqaalkan, waxaan ku warajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.